بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Saaka waa subax Axada, taariikhda hijriguna ay tahay 17-kii bishii Rabiicu Thaani 1446-da hijrada, bishii afraad ee sanadka hijriga ah, kuna beegan 20-kii bishii Oktoobar ee 10aad 2024-ta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ogolaaday inaan akhrino oon duubno risaalo yar oo magaceeda la yidhahdo 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu aleyh wasalam. Waa 40 su-aalood oo nabigu uu ka jawaabay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa qoray, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, cimrigiisana Allah inoo waariye, fadiilat Sheekh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix Abu Caaisha, xafidahu llah. Risaalada waa risaala mufiida, waa 40 xadiis oo su-aalo ah oo nabiguna uu ka jawaabay sala allahu aleyh wasalam. Marka saxaabadu qaar bay weydiiyeen nabiga sal ly slam, markaasuu uga jawaabay, qaarna isagaa weydiiyey oo markay ka gaabsadeen buu markaa nabigu ka jawaabay sala allahu aleyh wasalam. 40-kaas su-aalood iyo 40-kooda jawaabood, 80-kaa qofku inuu barto su-aal iyo jawaab isugu jira aad bay muhim ugu tahay. Markaan ka faa'iidaysana insha allahu tacaala. Muqadimada uu mualifku qoray wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa, magaca qabsashadiisaan, abtadiu ku bilaabaya risaaladan akhrinteeda, Alihi Arraxmaani naxariis guud maaragtay naxariista, alihi Araxiimi naxariis gaara naxariista. Almuqadima, tii kitaabka hormarinaysa. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, aladii Allaha arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa hanuun la diray, iyo wa diin alxaqi, diin xaq ahoo dhab ah, liyudhirahu si uu u muujiya, cala diini, diinta, kullihi dhammaanteed. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay rasuulka shaahidan, mid makhraati oo dadku ku makhraati furaya, wa mubashiran, mid u bishaaraynaya, lilmu'miniina biljannati ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, mid digaya, lilkaafiriina min alcadaabi oga digay, wa daaciyan, u yeedhaya, ila Allah, ilaa diinillaahi, diinta Ilaahay buu dadka ugu yeedhayaa, biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa, wa siraajan xaal uu yahay faynuusiya iftiin iyo muniiran ifaya. Sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi nabiga, wa calaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto. Aalka markii maqaamu ducaa la joogo kullu man aamana baa la yidhahdaa, macal innagaa soo gelayne, cid kastoo nabiga rumaysay baa la yidhaahdaa aalka. Allah u naxariisto, wa saxbihi, saxaabadiisana Allah u naxariisto, iyo waman tabicahum, ciddii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi diini, maalinta qiyaamada intii laga gaadho. Amaa bacdu, fa haadihi tani risaalatun, waa kitaab yar oo latiifatun fudud, tashtamilu waxay kulminaysaa calaa 40 xadiidan, 40 xadiis bay kulminaysaa, tacliimiyan, xagga waxbarasho ahaan, tarbawiyan, xagga barbaarin iyo tarbiya ahaan, maca bayaani alfawaa'idi, iyadoo fawaa'idna la caddaynayo iyo faa'iidooyin, almustanbadati, lagala soo dhexbaxaya, minhaa 40-ka xadiis. Marka waa risaalo fudud oo 40 xadiis bay kulminaysaayo, 40-ka xadiisna tacliiman tarbawiyan waay, waa waxbarid iyo barbaarin, maca bayaanilfawaa'idi, iyadoo fawaa'idina la akrinaya, la cadaynaya, almustanbadati, lagala soo dhexbaxayay, minhaa axaadiista. Wa haadihi alaxaadiisu, axaadiistani, ta'tii way ku imanaysaa calaa shakli xiwaarin, wada hadal iyo wax isweydiin qaabkeed, bayna anabiyi, nabiga dhex maray sal alla alay wasalam, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, alkiraami ee wanwanaagsanaa, ridwaanullaahi, Ilaahay raalli ahaanshahiisa, calayhim, saxaabada dushooda ha aato. Yas'alu saxaabatu, yas'alu wuu weydiinaya, way weydiinayaan, asaxaabatu annabiya, nabigay weydiinayaan sala allahu alayhi wasalam, fa yujiibuhum, markaasuu nabigu oga jawaabaya. Aw yadraxu nabiyu, nabiga ayaa su-aashii soo tuuraya oo soo darxinaya oo weydiinaya as-su'aala, su-aashii, calayhim, saxaabada, lishaddi intibaahihim.
Baraarugooda iyo soo maaragtay soo jeedkooda, si uu nabigu usoo jiito sal aleyh wasalam. Huma kadibna yujiibuhum, wuu oga jawaabayaa markaa nabiga sal alay wasalam. Mar isaga iyagaa weydiinaya, markaasuu nabiga oga jawaabayaa, marna isagaa weydiinayo oo markay soo jeedsadaanbuu markaa oga jawaabay. Wa jawaabuhu, nabiga jawaabtiisana sala allahu alayhi wasalam, waxyun weeyaan, waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid, kamaa qaala tacaala, Ilaahay siduu yidhi: wamaa yandiqu, ku hadli umaya, cani ilhawaa, in huwa maa huwa, ma ahaanin hadalka nabigu ilaa waxyun, waxyi mooyeene oo yuuxaa, markaa loo waxyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wallaha ila keliya ayaan asalu weydiisanaa an yarzuqanaa, inuu nagu irsaaqo, alikhlaasa min alqowli fi lqowli iyo walcamali, wa an yuwafiqanaa, inuu na waafajiyo, lisawaabi, toosnaanta, wayujanibanaa, uu naga fogeeyo, alkhata, khata, gafka iyo wazalala, simbirraxada. Sala allahu, Allah u naxariista, calaa nabiyina Muxamedin aha wa aalihi, Allah u naxariisto, wasaxbihi ajmaciina dhammaan. Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarax Abu Caaisha xafidahu llah muqadimadaas ayuu risaalada yarta u sameeyey. Kadibna wuxuu bilaabay alxadiidu alawal. Marka darsigeeni koobaad baan ka dhiganaynaa. Alxadiidu alawalu: ayu lmuslimiina khayr? Muslimiinta yaa ugu khayr badan waayo. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula, nin, sa'ala, wuu weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: ayu lmuslimiina khayr? Muslimiinta keebaa u khayr badan? Muslimiinta yaa ugu khayr badan buu nabiga weydiiyey sal aleyh wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man baa ugu khayr badan salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Haddaad noqoto muslim, haddaad rabto inaad noqoto muslimiinta qofka ugu khayr badan, carabkaaga iyo afkaagaba ha laga nabadgalo. Ayu lmuslimiina khayr? Qaala, markaa nabig wuxuu yihi: man salima almuslimuuna, ka i muslimiintu ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa, ayaa dadka ugu khayr badan. Dadka aan xamanin, waxaan ka sheegin balaayo iyo propaganda aan akrin, gacantiisana aan wax ku dilin oo wax ku dhaawicin wey. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a, min buu isticmaalay mualifko, inuu bacdi ka sheegu rabaa marka uusan wada sheegin. Laa yakmulu, ma dhammaystirma, islaamulmar'i, qofka muslimkaa islaamnimadiisa, ilaa bitarki ada lmuslimiin, muslimiinta dhibkooda inuu ka tago mooyaan, qowlan, hadal ay ku dhibaan, iyo wa ficlan. Alxadhu, boorin, calaa tarki lmacaasi, macaasida in laga tagana xadiidka wuu boorinayaa. Wailtizaamu maa amara Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay amrayna la laazimo oo lagu dheganaado wey. Arrintaasuu faa'iidanaya xadiidka. Allahu akbar. Xadiidka marka matnigiisa laba jeer baan ku celinaynaa insha Allah, xataa tacuma alfaa'ida. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula, nin, sa'ala, wuu weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam: ayu lmuslimiina khayr? Muslimiinta keebaa u khayr badan? Qof keebaa muslimiinta u khayr badan, rag iyo dumar midkay dooniba ha noqdaan. Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: man baa u khayr badan salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim.